Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Somaliland maalmihii u dambeeyey waxaa kor usii kacayay kiisaska la helaya ee la xidha xanuunka dunida kusii fidaya ee corona. Waxaanu saaka shaaciyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, shan kiis oo cusub oo la xidha xanuunkaasi, iyadoo horena ay wasaaradda u shaacisay 43 xaaladood oo xanuunkaasi la xidhiidha, taasi oo tirada guud ee dadka laga helay ilaa hadda amaba la xaqiijiyey ay noqonayso 48 xaaladood.
Waxaynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu kaga warbixin jirnay xaaladda guud ee xanuunka COVID-19 marka laga hadlayo qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta xaaladaheennii hore waxaa ku soo biiray lix xaaladood, shan xaaladood, waan ka xumahay, shan xaaladood ayaa ku soo biiray. Shanta xaaladood ee ku soo biiray, shanta qofba waa rag, shanta qofbana waxa ay joogaan gobolkan Maroodi Jeex. Sidii aan horeba ugu sheegi jirnay, dadku waxay u dhexeeyaan da'da 30 jir ilaa 70 jir, oo dhammaantood rag ah. Waxaanay markaa tirada guud ay ka dhigaysaa 48, waayo shalay waxaynu maraynay 43 xaaladood. Marka aan eegno lixdaa xaaladood, waxay ka soo baxeen 20 qof oo shalay baadhitaan loo sameeyey, iyada oo tirada guud ee la baadhay ay noqonayso 426 qof oo laga baadhay xanuunka ilaa muddadii aynu shaqaynaynay, oo intooda badan la baadhay muddadii uu bilaabmay shaybaadhkeenna cusub ee PCR-ka ee ka shaqeeya halkan. Waxaa sideedii inoogu socotaa hawshii aynu ka wadnay xuduudaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ku eegi jirtay dadka la socda baabuurta ganacsiga ee ka soo gelaya xuduudaha, iyadoo 24kii saacadood ee u dambeeyey laga hubiyey xanuunka dad dhan 2182, taas oo ah number badan runtii, laakiin shaqaaluhu waxa ay ka eegeen inay dadkaasi leeyihiin calaamadihii xanuunka oo ay ugu horeyso xumaddu. Waxaa weli si habsamiya inoogu shaqaynaya call centerkeennii, iyada oo maalin walba ay dadku soo wacayaan call centerka, isaga oo saddexdii shiftiba ay shaqaynayaan. 24kii saacadood ee u dambeeyeyna waxaa soo garaacay 13,229, halkaas oo ay shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya call centerku ay siiyeen jawaabo kala duwan iyo service kala duwan oo isugu jira tala bixin, qofkii oo loo diro xarun caafimaad, wacyigelin, intaba call centerku isugu jiraa, waanay ka heleen dadku.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.